Maansada ugu horeyseen jeclaan lahaa inaad soo qabato waxaa la yidhaahdaa Ishaysadka Naftayda. Adigoo in yaroo sharaxaada bixinaya ayaad inoo bilaabi doontaa.
Ishaysiga naftayda waxay ahayd uun erayo yaryaroo qofku markuu dhalinyarada yahay dee mustaqbalbana uu rajaynaya, xidhiidhaduna iska badan yihiin. Dabeetana naftayda su-aalo badan i weydweydiisay oo de markaa qofkii aan rabay ah balaa si aad moodeyso qofkaasi maaha. Markaa saasubay ku timid.
Waktigaa dhalinyaranimada ee aad sheegtay hirdan badan baa Naftaada gudaheeda ka socday.
iyo naftaada qofka kastoo dhalinyara su'aalihiisa.
Bal maansada sii daa, waxba yaynaan faallo dheeraada gelin.
Waxay odhanaysay: ishaysiga naftaydaan la hiirtaamayaayo, halka aanu hiil qabo bay iga hor joogtaa. Waxay hoga tusaalaha la hareera joogtaba hagarlii waxay tidhi: aawey hadafyadaadii, meehankaad lahayd waan habaynayaa, hamigaagii toosnaa, himiladaadii dheerayd, ka tun haybadaadii habaaskiyo awaaraha, haybadaada haw jabin ruuxaan hiilba garanay, midna haybta guud iyo ha ku raacin hayntiis, hibashadaada maaree, hamigaaga weynee, higsigaaga meelee, hadba geedka hadhacale adigoo hargeli karaa, hardacaarka ha u kicin, hanti looma waasho, hurmo noloshu maahee, helidaada faallee, sawdigii han weynaa waa maxay hinaasuhu, ha ku seegin howlaha huuhaada beentaa, imisaa han weynoo raba hanashadaada, hadalkaaga imisaa hawraar macaan iyo hiil caashaq bidaya, ruuxani hilaaciyo kugu noqday hawaawiga, hurdadaadii hiiftee waxaad haatuf diraysa halka aad u leedahay ma hareerihiisa mise heega kale uu haybsadaa jira? Igu hurisay maansadu hebelkaan u han weynaa, naftu hadalkanay tiri hanadkay u jeedaa waa kaan hidalka bidayo, hanweynidu waxay tahay hanti aan ku doortiyo hanku damaca maahee, hadalkiisa hufanoon hebelka laba gaadhay, halyey gaaro weeyaan, haybtana gub weeyaan, hanad caashiq weeyaan, waxaan ugu han weynahay haybe iyo haweeyaba inaan hooyo ugu noqon.
Waa hagaag. Waktigaasi dabcan ma qof baa noloshaada ku jiray mise dee humaag nololeed oo aad sawiraysay ayuu ahaa?
Maye, waktigaasi de qof nolosheeda wuu ku jirayoo waxaasunbaa keenayay iyo dareenka aan dareemayo. 100% qofka kale qalbigiisa kuma jirtid oo ma ogaan kartid qofka kale halkaad u taagan tahay inuu u taagan yahay. Marka waa anigan le naftuna wax gaaray ka sheekaynaysa, waxay leedahay qofkii malaa qof kaloo dee heego kaloo haybsadaa jira. Aniguna naftiina waa ka hadlaysaa, qalbigiina wuxuu leeyahay maye, de inaan hooye la gaadho ayaan doonayaa.
Oo haybe iyo haweeya aad dhasho.
Ha.
Insha Allah. Hodane, gabay baa jira Kun Raga baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan u malaynaya Alxaajiga u samaysay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aadna aad u ammaantay.
Marka waxaa leedahay dhinaca dhiirigelintana qayb bay ka noqonaysaa.
Aad iyo aad.
In badantoy aanu wada soconay ama aanu wada sheekaysanayna maansooyin fara badan oo arrimaha la xidhiidha xaggiisa waan dhowr jeer waan isku dayey. Hase ahaatee dee marmar baa lagu yara tuurtay, waxa la yidhahdaa dunidaa dhan ayaan kaala soo baxay. Waxay odhanaysaa: kun raga baan kaa dhex doortay, kal iyo laab baan jeclaystay macaan koolkoolintaada, kadeed badan baan ilaaway, karaamaad ii hibaysay, keliya hawl baan ilaaway, kashayda waxaad ka dhowrtay wixii kurba koonka taallay, adaa kasbadoo naftayda 1001 jeeri deeqay, kalaamka iyo weedhahaaga waxaan ka helaa kalsooni.
Waa hagaag. Seedigay Maxamed aad iyo aad buu uga gadan yahay gabaygaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.